Sidaad la socotaanba, waxaa maanta booqasho ku yimid magaalada golaha nabadda iyo security-ga African Union, ururka Africa. Golahana markay halkan ku yimaadeen oo ka kooban 15 safiir oo booqasho ku yimid rasmi ah waddanka, waxay rabeen inay u kuurgalaan xaaladda waddanka ka taagan, horumarka waddanka laga gaaray, nabadgelyada waddanka heerka marayso iyo ciidamada AMISOM oo halkan jooga halka ay joogaan. Sidaas darteed, markaan soo dhaweynay golaha maanta waxay shir la yeesheen hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warramay iyo wasiiradii joogay iyo taliyayaasha ciidamada, wuxuu uga warramay xaaladda waddanka heerku yahay, horumarka dhaqaalaha, horumarka siyaasadda, horumarka nabadgelyada iyo waddanka xaaladdiisa guud ahaan siday tahay, mustaqbalka Soomaaliya ay tiigsanayso, waxa ay Soomaaliya dadka ka aaminsan yihiin iyo Soomaaliya sida la rabo in loo arko. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku nuxnuxsaday warbixintiisa dheereyd markuu la hadlay golaha in dadka ay Soomaaliya la rabo in loo muujiyo ma aha sidii ahaan jirtay, laakiin sida aan rabno Soomaaliya mustaqbalka inay u muuqato iyo tiirarka ay hiigsanayso. Soomaaliya wuxuu warbixinteeda ka bixiyey ra-iisul wasaaraha afarta tubood oo hadda dowladdan ay hirgelinayso nabad iyo nolol: tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada iyo tubta cadaaladda iyo nabadgelyada. Wuxuuna uga warbixiyey in horukaca waddanka oo dhan ay iyo shaqada wasaarad walba iyo hay-ad walba waddanka ka tirsan ay ku soo dhacayso tubahaas loo jeexay. La rabo in waddanka 2020-ka doorashooyinka ay ka dhacaan, in waddanka la rabo inuu nabad kusoo dabaalo, in horumarka ka socda Geeska Afrika iyo nabadgelyada ka curatay oo cusub iyo dabeesha cusub oo nabadgelyada ah iyo waddanka meesha uu ku yaallo istaraatiijiga sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu kaloo u sharxay ra-iisul wasaaraha guddiga ama golaha nabadgelyada iyo security-ga, wuxuu u sharxay in ay Soomaaliya u baahan tahay in la maalgeliyo, in la abuuro shaqooyin, in dhalinyarada Soomaaliyeed uu yahay mustaqbalka waddankan. Sidaas darteedna ay Soomaaliya tahay door weyn ay ka qaadan karto sida uga faa'iidaysan lahayd horumarka cusub ee Geeska Afrika iyo nabadgelyada cusub. Dadka qaar ayaa weydiiyey, safiirada qaar su-aalay weydiiyeen, safiiradana si fiican uga jawaabay. Su-aasha ugu badan ay weydiiyeenna waxay ahayd Soomaaliya inay diyaar u tahay marka ay ciidamada Midowga Afrika ee halkan jooga nabadda ilaaliya la dhimo ama waddankaba ay ka baxaan. Ra-iisul wasaarahana wuxuu si toosa ugu sheegay in ay Soomaaliya ku socoto jidkii saxda ahaa, la diyaarinayo ciidamada, la tababarayo ciidamada, kala wareegayna nabadda iyo mustaqbalka ee Soomaaliya hiigsanayso.
Horta sharaf bay noo tahay maanta haddii aan nahay Golaha Amniga Africa inaan socod ku nimaadno Muqdisho iyo Soomaaliyaba. In sharaftaas Ilaahay wixii ka sokeeya waxaa le ra-iisul wasaaraha maanta xagga nagu qaabilay, in oo golaha amnigu si wanaagsan ay u wada hadleen oo ra-iisul wasaaruhu u bandhigay in dalka, in dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ay ku wado siyaasaddeedu siday ay u taallo, tu nabadeed iyo tu dhaqaaleba markay tahay. In markaasi in xubnaha ka midka in golaha amniga ee Africa iyo ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu si ballaadhan oo runtii ay ku jirto kaljacayl iyo walaaltinimo ayaa lasku waraystay. Ra-iisul wasaaruhu su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa nabaddu Soomaaliya xaggan ay maanta socoto. Golaha amnigoo dee caddeeyey inay Soomaaliya ay dariiq dheer ay soo martay, maanta ay ka soo baxaysa dhibaatadii badideeda, horumarna inay gaadho la doonayo. Layno horumar iyo dhaqaale way wada socdaan iyo nabadi way wada socotaa intuba. Markaasi golaha amniga Africa sida runtii dee mabsuud buu ahaa su'aalaha badan uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta uu siiyey meesha ay Soomaaliya ay ku socoto. Markaasi haddii anagu aan nahay golihii amniga, aniguna si gaara anuu ahay safiirkii Jabuuti hogaaminayey bishan. Saad ogtihiinba, Jabuuti baa madaxa haysa golaha amniga Africa. Sharaf gaarna de way noo tahay anagoo reer Jabuutiya, maxaa yeelay dee nin dalkiisii joogaan aanu ahay. Raggan walaalaahayna maanta mabsuud baynu dhowgay ku arkeen Soomaaliya weji kale iyay ka arki jireen, waxay ka maqli jireen wax kalena ay weli arag, laakiin maanta markay arkeen Muqdisho say tahay, horumarka dalka ka socda, wax badan oo wanaagsan. Dee socodkaana wuxuu ahaa socod wanaagsan oo muhiima oo in la yimaado la arkaa iyo sidii dowladda wax loola qaban lahaa.
Britoli iyo waqtiyada soo socda. Markaasi hambalyaan leenahay anoo haddana xukuumadda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo shicibka Soomaalida mahadnaq u diray.